Runtu way qadhaadhahay kolka daaha laga rogo. Bal ragow su'aal guud, miyaan Roodo iyo Luul, Rasmi iyo Gobaad iyo Raaqiibo kula dhalan, raalliyana kuu dhixin, oona Ruqiyo kuba dhalin? Waa maxay rafaadkiiyo rarankaad la doontaan eed ruub sidiisii hablaha ugu rogataan? Magacaygu waa Xamdi Cabdirasaaq Maxamuud, loo garan ogyahay Xamdi Hiil Hableed. Waxaan ahay hal abuur Soomaaliyeed. Waxaan badanaa wax ka sameeyaa arrimaha haweenka. Qisadan iga keentay yacni maasadan waa waxyaabo beryahan dambe aada inoogu soo badanaya. Ragga Soomaaliyeed ee berigii hore wax kasta inan baa ka qiimo badneed. Damiirkii ayaa riday, yaa dareenkii dhalan rogay, yaa riiqay marinkii raganimadii, yaa xaday maskan raamsanayana, yaa soo rabaysto rugaheena keensaday. Maxay tolay? Laakiin raggan dambe, tusaale ahaan iminka gabadh waxay aaminaysaa inankii ay wada haasaawayeen in badan buu yacni wuu beeranayaa, wuu kasbanayaa, wuu hantiyayaa gabadhii. Kadib way aaminaysaa, qofkan waa bini aadan, ma ogtay, qalbi bay leedahay dee. Kadib markay inantii aaminto, uu arko dee inuu ay u wada qaatay, ayuu wuxuu leeyahay: "Hadaad jeceshahay, maxaan kugu aaminayaa? Sawir ii khaasa inaad iisoo dirtaa." Laga yaabo inay ka warwareegto, laakiin aakhirka waata dirtaa. Dumarku waa niswaan, khalada ku aato, laakiin dee raggaa noo caqliya. Runta aan caddaynee, kulli raaska Soomaal waxaa raran ku shidayee rugaheena gubayaa waa inan rageedoo iyagaana riiqoo naga riixay samahoo qabiil nagu rabeeyo qarannimo ka rooraye. Inay qaadka ruugaan, kolna suuqa rooraan, rugahana cidleeyaan, gabadh reer dhaleenoo qurux lagu rabeeyana sawir aan u roonayn u rahmaan jacaylkana waba raaxadooday reynreyn ka qaadaan. Sawirkii markuu hantiye ee gacanta ku dhigo ee uu ogaado dee inuu inantaa wax ka hayo, ayuu kiiba maaha, walaal macaanti, waa kan waraabo noqday, waa kan isbedelayba, ee dub kale lasoo baxay. Inantii buu xujeynayaa, gumaysi bay ku noolaanaysaa, qof kale wuu ku noqonayaa qofkii, mana rumaysanaysa, yacni wax keliisay ku noqonaysaa de, ma ogtay. Teeda kale, aniga qisadan yacni igu dhalisay aan iminka ka sameeyey maasadan, dee haddii aan idinka sheekeeyo anigu waan idinla hadlayaaye, laakiin inantaasi dareenkeeda siduu ahaa yacni anigu ma cabiri karo. Way ilmeyneysay. Run ahaantii waa qiso yacni marka anigu ka sheekeynaya idiin kooban, laakiin iyadu markay iga sheekeynaysay aan saacadiiba erey kasoo saarayay oohinteeda darteed. Waxba yaanan raacdeyn, nabar yaanan qolofridin, ruuxii bogsiin lahaa malaa weli ma rixim gelin, ama waaba ruux go'ay, rajo naga dhammaataye, bal ragow isdaba qabo. Aan saacadiiba erey kasoo saarayay oohinteeda darteed. Waxba yaanan raacdeyn, nabar yaanan qolof.